الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث 24 عن أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Cashirkan waa cashirkii sideedaad kana mid ah cashiradii xadiidka inoo socday aan dooranay Alarbacuuna Annawawiya lilimaami Annawawiyi raximahu llah. Xadiidku cashirka ka bilaabanayo ee 24aad waa xadiid yaabla saad u aragtaan, waa qudsi, waxaa ku hadlay Eebbe weeye subxaanahu caza wajal. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii isaga ay asxaabta wax uga warin jirtay ayuu maanta rasuulkii raawiya, isagii wax laga warin jiray baa rabbigii ka warinay. Oo markuu xadiisku qudsi noqdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam raawi buu noqonay. Kolkaa rasuulkii baa raawi ah, xadiidkana waa xadiid qudsi ah, Ilaah baa laga wariyey subxaanahu caza wajalla. Kolkaa qur-aanka ayuu la mid yahay, inkastoo farqi uu qur-aanka ka leeyahay oo sida qur-aanka loogu tukado xadiisulqudsi loogu tukan kari maayo, sida qur-aanka uu tawaatur ugu sugnaadayna xadiisulqudsiga tawaatur uguma sugnaan. Sida laysugu addoonsaday qur-aanka lafdigiisa in la akriyo, xadiisulqudsiga lafdigiisa in la akriya layskuma addoonsan, macnihiisa in la fahmo wey. Farqigaasaa isaga iyo qur-aanka u dhexeeya. Haddana isaga iyo xadiiskii nabawiga ahaabaa farqi kala leh, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka nabawiga isagaa laga wariyey ee isagu raawi ma aha, macnihiisaa Ilaah u waxyooday, rasuulkana alfaadiisuu cabiray. Amaa xadiidka qudsigaa lafduhu wa macnaahu min Allahi caza wajal, allay labadaba ka yimaadeen, rasuulkuna waa raawi. Xadiidka waa xadiid dheer, aadna u qiimi badan, arrimo badanna maray.
Wuxuuna na tusay innaga haddaan addoommadii Eebba nahay xaqiiqadeenna iyo runteenna iyo sidaan Rabbi ugu baahannahay ayuu xadiidkan na tusay. Qaala alimaamu Nawawiyu raximahullah: alxadiidu alraabicu walcishruun, xadiidkii 24aad, can Abi Darrin, Abi Dar xaggii baa laga wariyey, Alghifaariyi, reerkaa ka dhashay loo nisbeeyey. Abu Dar Alghifaari waa saxaabi jaliila, kaana qadiiman fi lislaam, rasuulkuu Maka ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Aslama warasuulu fii Maka wa fii awali albictha, kolkay nabinimadu cusbay oo Maka la joogo aada ciriiri loogu jiray oo dadka rasuulku la joogaba yaraa, markaasuu Abudar soo islaamay. Haddana wuxuu ku guulaysan waayey inuu qariyo islaamnimada iyo waxa siday qoladan rasuulka iyo ragga la jooga u qarinayeen. Kolkaa isaga iyo Qureeshtii ayaa kala lug bixi waayey. Markaasaa rasuulku yidhi: Abudar, iimaankaagu waa dheeraad, baqdin nin geli karaa ma tihid, kuwana ku badbaadin maayaan. Dhibaato laba qabiil baa halkaa ka abuurmi doonta oo Yeman iyo Quraysh baa colloobi doonta. Dhibaatadaa inay dhacdaan noodan ma aha. Iska noqo, islaamnimadaada la noqo, dalkii Yemanna ku noqo, diinta intaad ka taqaan dadka ugu yeer, wixii kuu yimaadaa islaamnimada u laqin. Goortaad maqasho in diintu baahday, goortaana iga soo warjeri. Sidii buu yeelay. Ninkaasaa xadiidka wariyey oo nabiga ka wariyey, nebiguna rabbigii buu ka wariyey. Xadiidka saan oo kale markuu qudsi yahay, cibaarada lagu wariyaa laba shay wey. Qaala Allahu tacaala in la yidhaah, sidii Qur'aanka oo kale, qaala Allahu tacaala, Ilaah baa sidaa yidhi, ama waxaad dhihi qaala Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fiimaa yarwiihi can rabbi. Labadaas siiqo ayaa labadaa midkii la doonaba la isticmaali karaya. Can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu, rabbi raalli ha noqdo, tacaalaa rabbi korahaye, canhu Abudar xaggiisa, can innabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiyo, tacaalaa eebba korahaye, calayhi nabiga korkiisa iyo wa aalihi inta nabiga rumaysee raacday, wasallama nabadgelyo allaha ku badiye, fiimaa xadiid gudihii uu yarwiihi nabiga naftiisa wariyey, yuu ka wariyey, can rabbihi, isaga rabbigii xaggii buu ka wariyey, caza rabbi addoommadii ka adkaa, wajalla weynaaye, annahu rabbi inuu qaala yidhi: yaa cibaadi. Ilaah baa inaga inala hadlay, nabigaa warka ina soo gaarsiiyey. Waxaa nabiga subxaanahu wa tacaala markuu ka warinayey rabbi hadalka laga bilaabay waxa dulmiga la yidhi. Dulmi waataynu tilmaanay, wadcu shayi fii gayri maxallihi. Dulmi waxaa la yidhaah shay meeluusan ku habboonayn la dhigo, ama waxaa la yidhaahdaa atasaruf, inaad ku dhaqantid oo maamushid, fiimaa laysa laka fiihi xaq, waxaadan xaq ku lahayn oo aan shaqada ahayn inaad dhex gashid, dunyo dad kale leeyahay, maamul dad kale leeyahay, hawlo aan adiga ku khusayn inaad gacanta la gashid, labadaba waa lagu fasiraa. Marka dulmigu waa ka. Haddii lasii qaybiyo dulmiga saddex qaybood buu noqonaya. Dulmu lcabdi lilahi caza wajal, addoonka inuu alla dulmiyo, iyo wa dulmu lcabdi linafsihi, addoonka inuu naftiisii dulmiyo, iyo wa dulmu lcabdi licibaadillah, inuu uunka alla dulmiyo. Saddexdaa qaybood. Goormuu alla dulmiyey? Wuxuu dulmiyey markuu rabbi u shariig yeelay ee rabbi subxaanahu caza wajalla xaqiisii khayrallaahi ka qaybgeliyey, markaasuu ilaah dulmiyey. Waxa uu daliila ina shirka la dulmun cadiim. Markii asxaabu rasuulillah ay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wa hum muhtaduun, dadka alla rumeeyey aan iimaankoodana dulmi ku darin, adduunka kuwa ku hanuunsan, aakhirana ku nabadgelaya, janno ku guulaysanayo waa kuwa walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ayaa asxaabta dhibtay. Rasuulkay kula soo noqdeen, yaa rasuulallaahi, aayaddatan waa noo dayrisay baa la yidhi, oo waxay tidhi walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, oo waxaan dulmi samaynaynin baana lagu arkay. Dadka loo sheegay adduunka inay ku toosan yihiin ama ay aakhira ku nabadgelayaan waa dadka walam yalbisuu iimaanahum bidulmin baa la yidhi. Idan dulmi kama badbaadayno, idan markaa amni heli mayno. Rasuulka markaasuu isaad moodeen ma aha. Dulmiga aayadda lagu sheegay waa shirki. Haddaad shirki iska ilaalisaan Adduunkana waa ku toosantihiin, aakhirana cadaab iyo dhibaato arki maysaan. Alam tasmacuu qawla Luqmaana libnihi ina ashirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Idan markaasaad Ilaah dulmisay waa markaa gaalnimo. Markaad naftaada dulmisay waxa wey addoon milkii oo Alla abuurtay baa tahay. Ilaahay markuu ku abuurtay inaad caabuduu ku abuurtay. Cibaadadii amr iyo nahyi bay ka qaybsantaa. Marka wixii yeel lagu faray aad dayacaysid ama wixii lagaa reebay aad dardaraysid, naftaadii baad dulminaysa. Maxaa yeelay maqal la'aantaad Alla maqli weyday ee wixii lagu faray aad dayacday, wixii lagaa reebayna aad dardartay, adigay cadaab iyo ciqaab adduun iyo mid aakhira ku soo jiidaysa. Markaad lafahaagaa dulmisay. Goormaad addoomaha dulmisaa? Markaad wax dilaysid, markaad wax dhacaysid, markaad wax xadaysid, markaad wax xamanaysid, addoomahaa dulminaysid. Kolkaa Ilaahoo la dulmiya gaalnimo wey. Naftaada oo la dulmiya ama addoommahoo la dulmiyana labadii noocba waa ku iman karaysaa. Kolkaa dulmi noociisii isu wadage. Ilaah markuu inala hadlaayay wuxuu yidhi: yaa cibaadi, addoommahayga hooy, innii aniga Allah xaramtu dulma, inaan idin dulmiyo anaaba iska xarimay, igamaba suura gashaba. Calaa nafsi, anigii eebbaha naftaydii korkeeda ayaan dulmi wax la yidhaah ka joojiyey. Wasadaqa Allahu id yaquul: ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Innii aniga Allah xaramtu dulma, inaan idin dulmiyo way iska xarimay, calaa nafsi, aniga Allah naftayda korkeeda ayaan dulmi idinka idinku sameeya ka xarimay. Mar haddaan anigii Allah ahaa inaan idinkii addoommaha idin dulmiya iska joojiyey oon igaba suuragelay oy mustaxiil tahay, wa jacaltuhu, dulmigii waxaan ka yeelay, baynakum dhexdiinna muxaraman, mid la xarimay baan ka yeelo, idina inaa isdulmisaan ma ogoli. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina, qofna yuusan qofka kale. Xadiiskii dheeraa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac ummaddu kula dardaarmay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Qowlkii rasuulka wey. Qof walba waxa uu leeyahay ee ama xoolihiisa ama naftiisa ama sharaftiisa qof kale inuu fargeliyo ma bannaana. Markaasaa rasuulku yidhi sida beledkan Makaa in xuma lagu sameeyo ayan u bannaanayn, bisha Carafaana in xuma la sameeyo ayan u bannaanayn, oo bisha fii yawmikum haadaa maalintuu markaa nabiga hadlayay sagaalaadkii bay ahayd. Kolka maalintan sagaalaadka iyo bisha iyo beledka midna in xuma lagu sameeyaa ma bannaana. Waxaa taa ka daran inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna dhowri weydaan oo aad dhaqaalayn weydaan idinka. Kolkaasuu yidhi: wajacaltuhu, Eebbe subxaanahu wa tacaala, dulmigii waxaan ka yeelay baynakum dhexdiinna muxaraman, mid la xarimay, ee falaa tadaalamu, ha isdulminina. Jumlada labaad haddana Eebbe wuxuu hanuuniye maahaane inaan la hanuunsanayn arag. Yaa cibaadii baa Rabbi yidhi subxaanah, addoommahaygiiyow, kullukum saad u dhan tihiin daallun, baadi baa tihiin, ilaa man dad maahaane aan hadaytuhu, aniga waddada ku riday, xaqa tusay, intii kale ma hanuunsana. Ina alqalba bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibu kayfa yashaa. Qalbigiibuu ilaahanta laba faroodoo Alla leeyuu kor fuula. Kolkaa qofku Alla hanuuniyo ayuunbaa hanuunsan, kuusan Alla hanuunin ma hanuuninayo. Wasadaqa Allahu id yaquul: man yahdi illaahu fahuwa almuhtadii waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Ma jiro axad hanuuninka. Xaqiiqadaana nala taabsiiyey. Kolka xaqiiqadaana la taabsiiyey, kolka Ilaah wuxuu leeyahay anigu unbaa wax hanuuniya, qofkii hanuun rabow aniga hanuun i weydiisa, Allah waa ku hanuuninaya. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, kullukum saad u dhan tihiin daallun, baadi baa tihiin, ilaa man dad maahaane aan hadaytuhu, aniga Allah hanuuniyey, fastahduunii, iga hanuun dalba, ahdikum, waydin hanuuninaya. Ishaaradii waaba timid, ahdikum, waydin hanuuninayaw. Jumlada labaad haddana in la baahan yahay oo.
Waa fuqara la yahay sida loo dhan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid bay jumladaana noo sheegaysaa. Kolka wixii cuntiyo calaf haysta waa wuxuu eebba siiyey, waxaan eebba wax siin waxba heli kari maayaan. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, kullukum dhammaantiin jaa'icun baa tihiin kuwa baahan, ilaa man dad ma ahaane an adcamtuhu, aniga Allah cunto siiyey, fastadcamuunii, ee cunto weydiista, udcimkum, waydin cunto siina. Jumladii afraad Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaanah inaan dhar la heli karin wixii Alla bixiyo maahaan. Kolkaasuu isagii nafaraya inaynu dhar warsanno, waydin siinayaana waa noo yaboohay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, kullukum idaylkiin caarin baa tihiin kuwa dharla, ilaa man dad ma ahaane aan kasawtuhu, aniga Allah dhar siiyey, fastaksuunii, dhar aniga iga dalba Allah, aksukum, waydin arad bixinayaa. Jumladii shanaad, in gafkeennu badan yahay, oon habeen gafayno oon maalin gafayno, Ilaahna uu waxaa dembi ah dhammaantood dhaafayuu noogu bishaareeyey. Kaasuu leeyahay gafafkaad gasheen dhaafidii warsada, waydin dhaafaya, waa noo bishaareeyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, innakum idinka addoommaha tukhdi'uuna waa gaftaan, waa dembaabtaan, bileyli habeenkii baad gafaysaan, waannahaar maalin baad gafaysaan, oo haddaan Allaba macsuum idinka dhigin maba gaf la'aan kartaan. Kullu bni aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, walow yu'aakhidu allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Kolka gafkiinni carraduu ka batay. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum idinka addoommaha tukhti'uuna waa gafaysaan, bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta, wa ana aniga eebbaa ayaa akfiru dhaafa addunuuba dembiyaal idaylkood jamiican say u dhan yihiin, fastakfiruunii, iga dembi dhaaf dalba, akfir lakum, waydiin dembi dhaafayo. Jumlada saddexaad, inaynaan Rabbi dhib iyo dheef midna gaarsiin karin buu noo sheegay subxaanahu casa wajal. Haddaynu dhan isla marro waxaan dhibaato leenahay uruurino, Alla dhib ma gaarsiin karro. Haddaynu isku dayno Rabbigeen wey inaynu dheef gaarsiinana, maya, ma gaarsiin karro wey. Qaala tacaala, markaasaa Rabbi yidhi subxaanah: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, innakum idinka addoommaha lan tabluguu ma gaari kartaan durrii, aniga Allah dhibidayda ma gaari kartaano ad fataduruunii idhibtaan ma dhici karta taa. Ima arkaysaan, awood iyo itaalna ima lihidin, dhibaad leedihiinna ima gaari karo. Walan tabluguu ma gaari kartaan nafcii, aniga Allah waxtaridayda, oo waxtarkiinu i gaari maayo, oo aad fatanfacuunii aniga waxay tartaan, taasna ma dhici karto wey. Iyadana waa xaqaa'iqi, ogaada. Jumladan toddobaad waxaa Alla noo sheegayaa subxaana ladnaantiisa iyo khinihiisa, oo waxaa Rabbi leeyahay saad u dhantiineed addoommahaygii u tihiin, haddaad daaco iyo wanaag ku kulantaan waxaad boqornimadayda ku kordhin kartaan lama arko. Haddaad gaf iyo macsiyo ku kulantaanna dhibaato aad yeeli kartaan lama arko. Wax walba haddaad ii weydiisataan oon idin siiyana wax iga nusqaamayaa lama arko. Haddaba acmaasha tiineed samaynaysaan oo wax idinka laydiin uruurinayo, hadhowna laydinka abaalmarinayo. Qofkii camal fiican samaystay camalkii fiicnaa baa loo ururiyey, Alla agtii khayr buu ka helay, ha ku mahdi Ilaaha kolka horena camalka fiican ku toosiyey, markuu sameeyeyna u ururiyey, markuu mutee aakhiro tegayna ka abaalmariyey. Laakiin qofkii camal xun sameeyey Alla agtii dhibaato kala kulmo, wanaagna ka waaya, naftiisa ha dagaalow. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa cibaadi, addoommahaygiiyow, low goor anna awalakum saad addoommo u tihiin axadkii idinku horreeyey wax la uumo, Aadam iyo Ibliis ka soo qabo ka idinku horreeya, wa aakhirakum iyo haddaad addoommo tihiin ka idiin dambeeya een haddeer warkiis jirin ee aakhira dunya adduunyada maalmaha u dambeeya dhalan doona, wa insakum wixiina bani aadama, wa jinnakum iyo wixiina jinni ah, kaanuu hadday intuba ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin nin qalbigii ka ugu cabsi badan korkii haddii la isugu wada geeyo, rajulkaasoo waaxidin mida oo minkum idinka addoommaha idinka mida, jinni iyo insi wuxuu rabaa ha noqdo, maa zaada ma kordhiyeen daalika taqwadaa la ururiyey fii mulki aniga Allah boqornimadayda gudaheeda shay-an waxba.
Saad u dhantihiin taqwiya salaax iyo wanaag haddaad samaysaan, intaa waxay aniga Allah milkigaygii ku kordhinaysaa lama arki. Low anna awalakum, kula abuura ka idiin horreeyey, wa aakhirakum, ka idiin dambeeya, wa insakum, wixiina reer aadana, wa jinnakum, intiina reer jinni ah, kaanuu hadday giddigood noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii kan ugu cabsi badan korkii, waaxidin mida oo minkum idinka mida, maa zaada ma kordhiyeen daalika arrinka fii mulkii boqornimadayda shay-an waxba. Yaa cibaadii, jumladaa kale unba iyadana ka duwan tahay. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low goor anna awalakum, ka idiin horreeyey, wa aakhirakum, ka idiin dambeeya, wa insakum, wixiina reer aadan ee bashara, wa jinnakum, intiina reer jinni ah, hadday kaanuu noqdaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiisa kan ugu faajirsan, ugu caasi iyo makaroofisan korkii haddii lagu ururiyo, rajulkaasoo waaxidin mida oo minkum idinka addoommaha idinka mid yahay, jinni iyo insi noocuu noqdaba, maa naqasa ma dhimeen daalika faajirnimadaas la ururiyey min mulki aniga boqornimadayda xaggeeda shay-an waxba kama dhimeen. Wuxuu ka dhimi karaa male. Low anna awalakum, ka idiin horreeyey, wa aakhirakum, ka idiin dambeeya, wa insakum, wixiina reer aadan ee bashara, wa jinnakum, intiina reer jinni ah, hadday kaanuu giddigeed noqdaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiis kan ugu faajirsan korkii, waaxidin mida oo minkum idinka idinka mida, maa naqasa ma dhimeen daalika fujuurkaas la ururiyey min mulkii aniga Allah boqornimadayda shay-an wax kama dhimeen. Deeqdiina arag. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low goor anna awalakum, ka idiin horreeyey haddaad addoommadii eebba tihiin, iyo wa aakhirakum, ka idiin dambeeya, iyo wa insakum, wixiina reer aadana, iyo wa jinnakum, wixiina jinni ah, hadday qaamuu istaagaan fii saciidin bannaan gudihii, waaxidin mida, oo fasa'aluunii ay u dhan yihiin, qofba wuxuu rabo uu i weydiiyo, oon fa acdaytu siiyo kulla waaxidin, qof la arka kulligii, mas'alatahu, wuxuu i weydiistay aan siiyo, maa naqasa ma dhimeen daalika deeqdaa badan mimaa hantida cindii agtayda taalla, ilaa kamaa sidii ma ahaane yunqisu almikhyadu, irbadi ay u nusqaamiso, idaa udkhila albaxra. Irbad haddii bad la geliyo, midaan dharka lagu tolo ee irbaddaa haddii bad la geliyo laga soo bixiyo, biyihii badda maxay yeeshay? Wax la sheegi kara ma ah. Sidaasaa saad u dhan tihiin haddaan waxa agtayda yaal idin siiyo, aan wax nusqaana oo wixii agtayda yaallay gaaraa ma jiro. Taana waxaad ku garan kartaa adduun waagii la umay ilaa maalinkan maanta waxaasuu deeq bixinayo ama roob shubayo ama cunto wax isdhimayaa male. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low goor anna awalakum, ka idiin horreeyey, wa aakhirakum, ka idiin dambeeya, wa insakum, idinka dadkiinna, wa jinnakum, idinka jinnigiinna, ay qaamuu istaagaan fii saciidin bannaan waaxidin mida, oo fasa'aluunii ay i weydiiyaan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla waaxidin mid la arka kulligii mas'alatahu, wuxuu i weydiistay aan siiyo, maa naqasa ma dhimeen daalika arrinkaas mimaa kii cindii aniga Allah agtayda ahaaday, ilaa kamaa sidii maahaane yunqisu almikhyadu, irbadii ay u nusqaamisoy u dhinto, idaa udkhila, irbad haddii la geliyo, albaxra badda. Kolka camalkan aan samaysanaynee la ururinayo, tii baa Ilaah noo sheegay faa'iidiisa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa cibaadi, aniga addoommadaydiiyow, innamaa wax kale maaha hiya taas acmaalukum, idinka camalyaalkiinaad samaysateen xun iyo sanba, uxsiihaa, acmaashii baan koobayaa, ururinaya, lakum idinka addoomaha ayaan idiin koobayaa, uma haddaan koobiyoon ururiya ka gadaaloon koobo, uwafiikum, waxaan idiin oofinayaa, idiin dhammaystirayaa, iyaaha acmaashiinnii idinkaad samaysateen xun iyo sanba. Ee faman ruuxa wajada alla agtii ka hela khayran wanaag falyaxmadillah, allaha ku mahadiyo. Allah kolkii horena u qadaray waxaan fiican, markuu dhashayna u hanuuniyey, markuu samaynayeyna u aruuriyey, u qoray, kolkuu mutees aakhiro tegayna ka abaalmariyey, allaha ku mahadiyo. Marka waman ruuxa wajada hela hayra daalika arrinkaa mid ka duwanna, falaa yaluumanna yuusan dagaalin ilaa nafsahu, naftiisa maahaane cid kale ayuusan dagaalin wey. Isagaa isku tacadiyey, caynkiiyo bayda isgooyey, camal suuban samaysan waayey.
Faajirnimada iyo fisqiga iyo gaalnimada cid ku qasabtay male, isagaa biikhtiyaarihi ku doortay, isagaa doorto samaysa. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, inamaa wax kale maaha hiya taas acmaalukum, idinka camalyaalkiinnii wey, uxsiihaa, acmaashiinnii waa koobaya, lakum, idinkaan idiin koobaya, uma haddaan idiin kooba ka gadaal uwafiikum, wa idiin dhammaystiraya, iyahaa acmaashii. Faman ruuxa wajada helaa khayran wanaag falyaxmadillah,